Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan ee mar walba nagala socda warbaahinteena ballaaran ee Horufadhi Media Group. Barnaamijkeena maanta, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idinkula wadaagno warbixin taariikheed ballaaran oo ku saabsan qaabka ummadda Soomaaliyeed ay ahayd ka hor xilligii gumaysiga ama gumaysiga ka hor, qaabka ay Soomaalidu u nooleed, qaabka ay Soomaalidu u taalay iyo dhigaalada Soomaalida laga hayo, iyadoo aad ogtihiin in ay jiraan dhibaatooyin badan oo dhinaca taariikhda ay naga haysata, haddii ay tahay dabcan inaynan helin in aqoona oo inagu filan oo ku saabsan in la ogaado Soomaalidu sida ay ahayd ka hor intaysan imaan dalalkii saancadaha ahaa ee gumaystaha iyo dalal kale oo aan saancadaba ahayn oo iyaguna yimid, iyo dabcan saameynaha nidaamka dawliga ah ee kala duwan ee casriga ah ee Soomaalida intuusan soo gaadhin, qaabka ay Soomaalidu u nooleed, qaabka ay u degi jirtay, qaabka ay u daaqi jirtay, qaabka ay ummad ahaan u jirtay ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya islamarkaana inta badan daraasadan iyo cilmi baaristan soo xooriyey, aadna isugu soo howlay, waa aqoon-yahan Mahdi Warsame oo runtii aad u baadha ama dabagala taariikhdii Soomaalidu ay lahayd, haddii ay tahay xilligii dowladnimada ka hor iyo hadday tahay xilligii dowladnimada kadib iyo waktigii gumaystaha, saddexdaba, islamarkaana aad iyo aad isuga howla. Intaynu barnaamijkeena ku jirno, mowduuc aada u xoogan ayaynu runtii aynu ka hadli doonaa oo ah sida Soomaalidu ay u nooleed iyo sida ahayd iyo sida ay markaasi u tacamuli jirtay, si aynu u fahanno xilliga gumaystuhu inoo yimid, sawir picture ama saxa aad uga qaadato ama sawir saxa aad uga qaadato qaabkii aynu ahayn ummad ahaan. Ma ummad waxaynu ahayn ka taariikh horeysay waxaan, mise ummad taariikhdoodu ay taa la bilaabatay? Ujeedooyinka ugu weyn barnaamijyadan noocan oo kale kalena waxa weeye waa aqoon guud iyo sidoo kale xog ay gaara labadaba. Qofka inuu aqoon guudna uu ka helo, xog uusan hayn oo ku saabsan arrimahana iyadana uu ka ogaado, oo marka uu ku dhiso caqligiisa iyo garashadiisa iyo dabcan sidoo kaleba noloshiisa inta dabcan ay ka hor imaanayso. Waxaan rabaa, Mahdi, inaan waqtigaaga kaga mahad celiyo, aqoon-yahan, aad iyo aadna kuugu mahad celiyo mar walba dadaalkan xoogan ee aad ka samayso arrimaha noocan oo kalea. Mahdi wuxuu ka mid yahay bahda Horufadhi Media u qaabilsan arrimaha falanqeymaha waaweyn ee aqoonta iyo markay noqoto taariikhda, islamarkaana warbaahintan contribute gareeya ama ka taageera dhinaca marka ay noqoto in dadka Soomaaliyeed wax anfici karaa, iyadoo loola jeedo wanaag iyo ikhlaas, markaasi la gaadhsiiyo. Mahdi, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Taariikhdu marka aan rabno inaan ka hadalno, Mahdiyow, xaggaynu horta marka u horeysa rabnaa inaynu ka tixraacno ama marjac inoo ah arrintaas, adoo inoogu bilaabaya si ay ummadda Soomaaliyeed u fahmaan marka u horeysaba marjaca iyo goobta aynu rabno inaynu kasoo xigano ama kasoo awooddaada iyo dadaalkaaga dhan aad isugu geysay? Soo dhow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaashi, kheyr Allah ku siiyo. Mawduuc arrinkan aynu maanta ka hadlaysaa, maadadan maanta aad bay u fiican tahay. Waana laba qaybood oo qaybta maanta waxaan filayaa inaynu kaga hadlayno Soomaalidu siday u noolayd. Qaybta dambe oo toddobaadyada dambena waxay noqonaysaa gumaysigu qaabkii uu dalka u yimid iyo qaabkii ay inoo qabsadeen. Soomaalidu siday u noolayd taariikhda, anu waxaan odhan karaa dadka ugu fiican ee wax ka qoray inaysanba Soomaali ahayn. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, macnaheedu maaha Soomaalidu inaanay sheegin taariikhdoodii. Sideeda taariikhda Soomaalida waxaa inta badan loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybi waxa weeye wixii ay ururiyeen ama qoreen dowladihii Soomaaliya ama dowladaheenii aynu inagu lahayn ilaa 60-kii. Waayo waxaynu lahayn madxafyo, waxaynu lahayn maktabado, waxaynu lahayn jaamacado. Marka waxaa jira cilmi baadhsiyo ay samayn jireen ama ururo dowladdu ka dambayso oo taariikhda ay ku ururin jireen oo ay wax ka qoreen taariikhdii hore ama ay dad u xil saareen. Taasi waa qayb. Qaybna waxa weeye waa qaybta ay qoreen dadka ajaanibta ah oo Soomaalida cilmi baadhista ku sameeyey, gaar ahaan dadka loo yaqaano anthropologistka, dadka ku takhasusay taariikhihii duugmay, anthropologyga maadada la yidhahda ee taariikhihii duugmay lasoo qufayo. Marka waxaa jira waxa la yidhahda historian afka qalaad ama taariikhyahan iyo anthropologist oo ah qofka ku takhasusay taariikhaha duugmay. Dadka ugu fiicani, qofka anthropologyga wuxuu ka hadlaa bulshada laftigeeda.
Qofka taariikhyahanka ama historiankiina wuxuu ka hadlaa dhacdooyinka. Hadduu qofku rabo marka inuu fahmo noloshii hore ee Soomaalida, waa inuu ka eega xagga anthropologyga maadada la yidhahdo ama xagga taariikhihii duugmay, waayo iyagu dadkay ka hadlayaan, dadka laftigooday ka hadlayaan. Laakiin qolyahan kale ee taariikhda qoraa, mathalan hadda buugga Awjaamac Cumar Ciise ee Daraawiishta, waa buug aad iyo aad u fiican, laakiin taariikhdiisu waxay ku kooban tahay dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo dhacdooyinkii maalin walba wixii dhacayey, dagaaladii dhacayey, sayidku wuxuu samaynayey, Daraawiishtu waxay samaynayeen, cidday la dagaalameen, ciddii taageertay, ciddii ka hortimi. Marka iyadu waa dhacdooyin, waa taariikh wax gaara iyo dhacdooyin bay sheegtaa. Laakiin haddaad hadda akhridid buuggan I.M. Lewis, ninkan ayaa anthropologistka taariikhda Soomaalida aad u dabagalay, waxa loo yaqaano maaragtay The Modern History of Somali, wuxuu ka hadlayaa bulshada Soomaaliyeed buu ka hadlaya. Dhacdooyin waa ku jiraan, laakiin bulshada Soomaaliyeed buu ka hadlaya. Waxaa jira buug kale oo aad iyo aad u fiican oo uu qoray nin la yiraahdo maaragtay Lee V Cassanelli, oo nin professor ah oo jaamacadda la yiraahdo University of Pennsylvania professorka ah oo haddeer weli nool, bugaag badan oo Soomaalida ku saabsan iyo Afrikaanka qoray. Waxaa jira buug uu leeyahay oo la yiraahdo The Shaping of Somali Society: Reconstructing the History of Pastoral People, 1600 ilaa 1900. Marka wuxuu qorayaa dadka Soomaalidu ka hadlaya muddadaas, siday u noolaayeen, wixii ay ahaayeen iyo maaragtay iyo wixii la mida.
Marka taariikhda hadda labadaa nin, ninka I.M. Lewis iyo ninka la yidhahda Lee Cassanelli, oo buuggiisa la yiraahdo, aan buuggiisa aan hadda xusay, Soomaalida ilaa 1600 ilaa 1900, dadka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen iyo say u noolaayeen ka sheekaynaya, waa marjic weyn oo innagana marjic inoo ah oo meelahan wax ka soo diyaariyey qayb weyn ka ah. Qaybta labaad waxa weeye waxaan loo yaqaano maaragtay oral historyga ama taariikhda Soomaalidu ay afka ka wadaagto, oo dee rabacba rabac uu la wadaago. Mathalan waxyaalihii aanu ayeeyooyinkan ka maqalay ama awooyaashan ka maqalay ama aabayaashan ka maqalay ama hooyooyinkan ka maqalay waa taariikh jirta oo Soomaaliduna badanaaba haddii markaa wuxuu qabiil gaara aanay ku saabsanayn oo laba qabiiloo ishaya mathalan taariikhdooda qolo walba is ammaanayso, wax iska sheeganayso, haddaanay ku saabsanayn ee waxyaalaha iska caadiga ee dhaqanka ah ay ku saabsan tahay, inta badan Soomaalidu been kama sheegto. Marka yaan la dhayalsanin waxa loo yaqaano oral historyga, taariikh afeedka Soomaalida oo awowba awow ka soo gaadhay. Wax la dhayalsan kara maaha. Waa wax weyn oo muhiim oo kayd weyn oo aynu leenahay weeye. Hadda odayaal badan oo waxaa hadda YouTube-ka ku jira Soomaaliya oo la wareysanayo oo dadku siday ahaan jireen, siday u noolaan jireen. Arrintaasina marjic bay inoo tahay oo meelahaynu wax ka soo ururinay ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, baadhitaanadii iyo qoraaladii dowladdii Soomaaliya ay samaysay, inkastoo in badan ay lumeen, haddana wax badan badan oo taariikha baa ku duugan, ama daraasaadka ama cilmi baadhisyada ururada Soomaalida ee sida ururka Qalinka oo kale, wax badan bay maaragtay qoreen oo Soomaalidii hore ku saabsan. Waxaan dadka kula talin lahaa labada buug ee Lee Cassanelli iyo ninka le I.M. Lewis inay dadku akhriyaan. Waxaa jira dad badan oo duraya oo le ama waa niman gaala ah. Mid baa hadda waxaan arkay nin wadaada hoole, I.M. Lewis waa nin Yahuudiya. Waxaan weeye anigu markaan Ilaahay ka boqo aan cadaalad sameeyo, haddii aynu kama maaranto Soomaalidu, kama maaranto waxyaalahay nimankaasi ururiyeen ee dhaqanka Soomaalida iyo sooyaalkii Soomaalida ay ka ururiyeen. Waxyaa kaydka ugu muhiimsan, haddaanay ka koowaad ahayn waa ka labaad, waa kaydka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda ay ku duugan tahay. Taariikhdana ma aha mid dhacdooyina saan kuu sheegay, ee waxa weeye waa mid bulshada laftigeeda ay ka hadlayaan. Marka haddaan su-aashaada soo koobo, marjicin waxa weeye kaydadkaas qoran iyo maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay taariikh afeedka ama hiddihii Soomaalidu ay isla wadaagi jirtay.
Okay, waayahay. Xag waa mahadsan tahay, Mahdi, si fiican baad usoo koobtay xagga marjaca iyo dadka loo noqonayo. Amase tusaale ahaan dee dad badan wax ka yidhi afar qaybood ama shan qaybood baan u kala saartay waaweyn. Dad waa dadka qorayaasha ah ee bulshooyin badan baa wax ka xigta. Dadka Soomaalidu inay ogaato sideedaba dadka wax qora dad badan baa wax ka xigta, maaha oo keliya qofkana looma eego Muslim iyo gaal, waxa loo eega taariikhdu waxay leedahay. Marka laga hadlayo, mar haddaysan taariikhdu diinta ku saabsanayn, ay waxyaalo kale ku saabsan tahay, dee waa ixtiraam kale leedahay. Marka sidee ahaa xaalka Soomaalidu marka laga hadlayo arrimihii bulshada ama waxa loo yaqaanay dee social lifeka gumaysiga ka hor ama dee qarniyadaasi, sidee ayay Soomaalidu bulsho ahaan qaabkeebay u noolaayeen? Bal taana isdultaag.
Horta sideedaba innagu waxaynu ahayn dad reer guuraaya ama xoolo dhaqato. Reer guuraagu meeluu joogaba adduunka dhaqamo isu egeg bay leeyihiin. Hadda marka laga sheekaynayo dadkan Mongoliska la yidhaahdo, oo dadkii berigii caalamka meelo badan fasahaadiyeed oo qabsaday oo xaruntii Islaamka ee Baqdaad ay ka mid ahayd, waa dad reer guuraaya, waa nomadska waxa la yidhaahdo. Inkastoo qaabka loo nool yahay kala yaro duwan tahay, dadkan Turkida oo kale asalkoodu waxay ahaayeen dad reer guuraaya. Dadka jasiiradda Carabta, Jasiiratul Carab, dadka ku nool waxay ahaayeen dad reer guuraaya. Markaad qolo walba dhaqankooda akhridid ama aad taariikhdooda dhegaysatid, waxaad fahmaysaa inay wax badan Soomaalida iska shabahaan ama isaga eg yihiin. Marka markaan soo koobo arrimaha bulshada, social lifeka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, nolosha bulshada, dadka Soomaaliyeed noloshoodu waxay ahayd nolol ku dhisan reer guuraa ama xoolo dhaqatanimo. Dadkuna sidooda marka la qaybinayo Soomaalida saddex qolaha loo qaybiyaa xagga dhaqanka, marmarka qaarkoodna afar baa loo qaybiyaa. Marka dhaqan waxa weeye waa dhaqanka reer guuraaga, waana dhaqanka loo badan yahay, waa dhaqanka inta badan Soomaalidu ay leedahay oo qaabka ay u nool yihiin Soomaalidu waa dhaqanka reer guuraaga. Qolada labaadna waa dhaqanka reer beeraleyda. Marka dhaqanka beeraleydana waxbaynu ka lahayn, nolosha beeraleyda waxbaynu ka lahayn haba yaraatee. Dhaqanka saddexaadna waa dhaqanka reer xeebeedka. Laakiin reer xeebeedka marna laba loo kala saaraya, waxa la ganacsatada iyo reer xeebeedka, marna isku mid baa laga dhigaa. Laakiin reer xeebeedka iyo ganacsatada anigu isku mid baan ka dhigaya, iyaduna waa hal dhaqan. Sidee marka noloshu ahayd? Noloshu waxay ahayd qofka reer miyiga ah ee Soomaaligu wuxuu ahaa qof isku filan. Waxay ku noolaayeen nolol la odhan karo isku filaanshay gaadhay. Waana waxyaalaha ay aad ula yaabeen dadkii reer Yurubka ahaa ee sahmiyayaashii markay inoo yimaadeen ee ugu horreysay ee Soomaalida ay arkeen, way la yaabeen. Waxyaalo fara badanoo waxaa jira ammaan ah oo nimankii sahmiyayaasha ahaa ee reer Yurubka ahaa ay Soomaalida ka sheegeen. Hadda in layna caayayo oo Donald Trump ina caayayo leeya caqligooda gaaban, kuwaasi waxay leeyihiin waa dad aad u caqli badan. Marka nimankaas sahmiyayaashii Soomaalida way ammaaneen. Waxyaalahay sheegeen waxaa ka mid ah waa dadka ugu madax bannaan Afrikaanka. Macnaha waxay leeyihiin ma aha dad u nugul in la addoonsado ama sidii la doono laga yeelo. Waa dad jecel madax bannaanida iyo inaysan maaragtay cidna aysan gun u noqonin ama cidna aanay maaragtay cidna aanay cagta hoosteesa gelin. Waxyaalahay ka sheegeen, kelmadahay isticmaaleen waxaa ka mid ah Irish of Africa inay ku yeelaan, waa dadka Irishka ah ee Afrikaanka ah. Xataa markay leeyihiin Soomaalidu way caqli badan tahay, waxyaalahay sheegayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin maaragtay inay Afrikaanka kale barbar dhigayaan, oo dhinac markaad ka eegtid waxay xaqirayaan Afrikaanka kale madow, Soomaalidana way ammaanayaan. Markaan u soo noqdo dadku qaabkay u noolaayeen, horta unug yaa jiray waxa la yidhaahdo unug. Unugu qoysku uu ka bilaabmo, unug wuxuu ka bilaabmaa qoyska, kadibna waxaa ku xiga waxa loo yaqaano qabiilada. Qabiiladaa marka kala sarsaraysa heerar bay leedahay. Qoysku waxaa ku xiga maaragtay jufada hoose, Jufadana waxaa kusii xiga jufada hoose, waxa sub clan, sub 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 clan, kadibna waxa qabiilka weyn, kadibna Soomaalinimada. Marka qolo walba oo nool oo unug kastaa wuxuu lahaa xeer iyo qaab uu nool yahay. Hadda maanta Soomaalidu waa dad waxaa lagu xantaa inay yihiin dad fawda ah, laakiin Soomaalidii hore wax walba structure bay lahaayeen. Mathalan, haddaan tusaale ku siiyo, qoyska qof kasta oo reerka ka mid ihi wuxuu lahaa shaqo gaaroo lagu og yahay. Wiilasha waxaa loo tababari jiray shaqooyin gaar. Hadduu wiilka aabihii beeraley yahay, wiilka waxaa loo tababarayaa beerta sidii loo falayo. Hadduu xoolo dhaqato yahayna, xoolaha sidii loo raaci lahaa. Xoolaha laftigooda ayaa la kala raacaya. Wiilasha waxaa loo tababarayaa geela siday u raaci lahaayeen. Gabdhaha waxaa loo tababarayaa laba arrimood: siday adhiga u raaci lahaayeen iyo siday guriga u dhisi lahaayeen. Lo'da iyo geela inta badan raggaa raaca, adhiga iyo aqalkana waxaa raaca dumarka. Reerku markuu meel degan yahay, wax allaale waxa gurigaa hoos yaalla iyo waxa uu ka dhisan yahay qoyskaas iyagaa gacantooda ku samaystay. Mathalan, aqalka wuxuu ka kooban yahay hararadii lagu dadayey, wuxuu ka kooban yahay udbihii, wuxuu ka kooban yahay dhigihii, loolkii, waxa hoos yaalla, weelka cuntada lagu cuno, waxa wax lagu kaydsado, weelka wax lagu kaydsado sida kuwa subaga lagu kaydiyo.
Dhagaatiyadii lagu xidhxidhayey.
Ha, xadhkaha xoolaha, xadhkaha guriga lagu xidhxidho, xadhkaha xoolaha lagu xidhxidho. Xitaa waxaa jirtay mar ay iyagu dharka ay xidhanayaan iyagu samaysan jireen. Waxa toolska la yidhaahdo, waxa wax lagu jaro, waxa wax lagu qalo, waxa wax lagu qodo, wax kasta iyagaa samaysan jiray. Markaan leeyahay iyagaa samaysan jiray, laba wax marka laga reebo, waxa kale qoysku iyagaa samaysan jiray. Waa maxay? Birta waxaa jira dad shaqadaa qaban jiray oo ku takhasusay oo reeraha la socda, oo dadkan hadda Soomaalidu ay tumaalka tiraahdo, tumaalaha. Dadkaasi marka waxay ku takhasuseen birta inay tumaan. Reer walbaa marka wuxuu leeyahay dad xirfadlayaala oo la yiraahdo tumaalo oo birta qaabilsan. Kabaha, arrintaana waa dhaqan xun oo dib baan waa ka hadli doonaaye. Kabahana waxaa samaynaya dad gaaraa yaqaana xirfadooda oo sameeya oo lacag lagu siiyo oo kabaha sameeya. Ugaadhsiga in lasoo ugaadho oo reerka loo soo ugaadho, dadka intooda badana dhaqankii hore Soomaalida, qabiilada badankooda ma iyagu may ugaadhsan jirin. Hadday rabaan inay ugaadhsadaan, dad waxaa jira ku takhasusay ugaadhsiga oo ugaadha dila. Wixii saddexdaa arrimood ka dhiman, birta iyo kabaha iyo ugaadhsiga, wixii ka dhiman qoysku wax walba iyagaa samaysanaya. Wax allaale waxa faamiligu u baahan yahay, weelka wax lagu cunayo, kuwa biyaha lagu shubanayo, xadhkaha, kuwa wax lagu qodayo, guriga laftigiisa gacantooday ku samaysteen. Wax bannaan looga keeni jiray haba yaraatee ma jirto. Waxa bannaanka laga keeni jiray markaynu arrinta ganacsiga ka hadlayno ayaynu arki doonaa. Waxaa ku xiga xeerarkii Soomaalida.
Taa intaada ka bixin, waxaa tiri arrin dhaqan xun baa jirtay. Maxaa ka wada arrinta? Dadku waxay u qaadan karaan dadkii kabaha tolayay iyo dadkii biraha tolayay miyaa? Maxaa dhaqan xun? Yacni arrintaa halka ku celi halkaas. Macnaha waxaa tiri arrin dhaqan xumaa baa jirtay baa tidhi markaad ka hadlaysay arrinta dadka kabaha tolaya iyo dadka saan khalad loogu arrintaa kala clarification ku samee, kala caddee.
Waxa weeye walaal Hashiyow, arrinta horta nasiib daray ahayd, ilaa dhowaana way jirtay oo arrin hadda meesha ka baxday ma ahayn. Dadka Soomaalidu xagna waxaa muuqatay inay garanayeen qiimaha ay leedahay xirfaddu, oo qofkani inuu xirfadla yahay oo ama kabaha toli yaqaan ama ugaadha dila yaqaan ama birta tumi yaqaan, agtooda qiimay ka lahay. Yacni waa wax la odhan karo waa contradiction, laba waxoo iska hor imaanaya wey. Inay qiimo ka agtooda ka lahayd, reer walbaa wuxuu lahaa dad kabaha u tola oo la socda reerka qayb ka ah oo ay ilaaliyaan oo iyagu difaacaan oo qofka aan la dulmiyi karin oo qabiilada kale laga ilaaliyo oo reerkaa ka tirsan. Waxay lahaayeen dad birta tuma oo reerkaa ka tirsan, oo reerkaas haddii la dilo mathalan ama wax loo geysto, waa dagaal qabiilkaa lagu soo qaaday oo kale wey. Qofku qabiil buu ka tirsan yahay. At the same time, isla markaa Qofkaasi waa qof xaqiran xagga bulshada. Xirfaddan uu leeyahay marna waxaa la muujinayaa inaan qofkan laga maarmin oo uu qabiilada muhiim u yahay, marna waxaa lagu xaqirayaa xirfaddii uu yaqaanay. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa, yani waxyaalaha dhaqanka Soomaalida ka khaldamay bay ka mid tahay ee khaldanee in meesha laga sa ila dhaqanku wuxuu leeyahay waxyaalo fiicfiican iyo waxyaalo xunxun oo in laga taga u baahan. Tani marka waxay ka mid tahay waxyaalaha xunxun. Eg, xagna xirfaddii way qiimayn jireen oo reerku inaanu ka maarmin tumaal ama qof kabaha tola oo xirfadda kabaha yaqaana way qiran yihiin, oo dee hadday ka maarmaan way caydhin lahaayeen oo naga tagay oran lahaayeen, kama maarmaan. Xagga kalena way ku xaqirayaanoo waxay leeyihiin qofkani waa kabatole ama waa tumaal. Waana waxyaalaha caqabadda ku noqday Soomaalidii hore xagga sancada inay horumar samayso. Sababtu waxa weeye dadka Soomaaliyeed xirfaddii bayba xaqirayeen. Arrinka kale ee cajiibkaah waxa weeye bulshada yaa ixtiraam ku lahaa, yaa la ixtiraami jiray bulshada? Waxaa la ixtiraami jiray qofka xoolaha, meesiyada xoolaha qaarkood qofka leh ee tiro badan ka leh bulshada wuu ka qiimo sarreeyey. Wuxuu ahaa qof la qadariyo oo maaragtay si gaara loo qadariyo. Mathalan dadka geela leh, hadal kelmad caana oo jiri jirtay oo inaad soo gaadhay oo malaynayo, waxa la yidhaha ninka geeliisii baa 100 gaadhay. Yani ninka geeliisu markuu 100 gaadho, macnuhu waxa weeye dadka wuu ka sarreeyaa, upper classka wuxuu gelayaa, mujtamaca dabaqadda saruu gelaya. Marka ninku hadduu geel leeyahay, reerku hadduu geel leeyahay oo weliba geel badan leeyahay, gabdhahooda waa la guursadaa, waa lala xididaa, waa reer ka mudan dadka kale. Hadday farda leeyihiin, fardaha waa lagu faani jiray. Dadka qabiilada fardaha leh waxa weeye waxaa ku jirta isla weyni, waayo farduhu marna waa xarago oo waa lagu xaragoodaa, marna waxay ahaayeen hubka lagu dagaalamo oo sida technikada waxa la yidhahda maantoo kale ay ahaayeen. Oo qabiilka fardaha leh dhul badan buu difaacanayaayo, ma garanaysaa, dhul aad u fara badan buu difaacanayaa. Qabiilada kaleu si sahlan ku weerarayaayo, hadduu rabo inuu soo gebagabeeyo ama xoola ka soo dhaco, si sahlan buu xoolaha uga soo qaadaya. Marka qabiilada geela iyo fardaha leh waxa weeye way sida dhaqankii Soomaalida ee berigaasi, dadka waxaa loo arki jiray dad noble ah, dad macnaha dabaqada sare ee Soomaalida baa loo arki jiray. Xoolahan kale ee lo'da iyo adhiguna tixgelin weyn bay lahaayeen, laakiin marka geela iyo fardaha loo eego ma gaadhsiisnayn. Macnaheedu maaha adhiga in la xaqiri jiray, laakiin reerku hadduu adhi keliya leeyahay oo mathalan uusan geel lahayn oo kale, waxa weeye wax weyn looma arko, yani waa lower class, waa dabaqada hooseysa wey.
Saasayna u qorayaan nimankan caddaanka ahi, nimankan caddaanka wax qorayaan qaabkaasay u dhigayaanba sheekada.
Sax wey.
Siiqadooda soo socoto.
Dameeraha, dadka dameeraha leh ee dameeraha rarta, dadkoo dhan maaha, qabaaisha Soomaalida oo dhan maaha, laakiin inta badan qabaaisha waqooyiga, markaad hadda wixii mathalan Mudug loo soo gaadho, waxay u arki jireen dameerka in la rarto ama la dhaqdo xaqiraad bay u arki jireen. Waxaa meesha marka agtooda qiimo ka lahaa qofka faraska leh. Ninku meeshuu dameer ka lahaan lahaa inuu faras leeyahay, inuu awrta rarto iyo fardahana uu fuulo. Awrta lama fuuli jirin, laakiin waa la raran jiray. Soomaalidu dhaqan ma laha inay awrta ku fuulaan sida Carabta. Carabtu awrtay fuusha, laakiin Soomaalidu fardahay fuuli jireen. Dadka qaarna oo dadka koonfurta u badan dameeraha way raran jireen, wayna fuuli jireen, laakiin dadkan kale ee geeleyda ah ee Soomaalidii waxay u arki jireen dadkaasi dad maxaysata. Hadduu reerku dameero leeyahay ama ari haysto iyo dameero, geel iyo fardana uusan lahayn, waxaa loo arkayey dad iska masaakiin oo iska maxaysata. Unugaasi marka wuxuu ka kooban yahay, kor baa loo soconayaa qabiilka. Marka qabiilkaasi markuu number gaadho, wuxuu isla bixinayaa magta iyo waxa loo yidhahda kaalada. Magta iyo kaalada maxaa la yidhahdaa? Magtigu waxa weeye haddii qofku qof dilo, wuxuu samaynayaa, dee wuxuu bixinaya waa tii shareeca iyadu ku dhisan tahay. Kaaladana waxa leeyahay ninku markuu guursado waa loo xoolo goynaya. Marka reerkaas magta wada bixiya buu ninkii ku soo wareegayaa, dadkiibuu aadayaa. Waxaa nin reer walbaa ugu yaraan neef adhiyuu siinaya. Ninkii shalay guursaday isagoo caydha, markiiba wuxuu noqonayaa qof xoolo aad u badan haysta, gaar ahaan xagga adhigabaa. Markiiba dadka qaar geel bay siinayaan, qaar qaalmo geelay siinayaan, qaarkood qaalmo lo'a bay siinayaan, qaarna inta badan adhi baa la siiyaa. Laakiin.